Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Wadaad, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Adal. Maanta waa maalin ciida, bishii Ramadaan ayaa inoo dhammaatay, Alla khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo ummadaha aynu walaalaha nahay sida ummadda Cafarta, waxaan gebigood leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan gaara halkan uga dirayaa ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaan kale halkan ka salaamayaa stuudioga telefishinka la magac baxay Qaran een maanta fadhino. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaanan u rajaynaynaa nolol dheer. Markaan intaasi ku dhaafo, waxaan doonayaa saddex qodob maanta inaan ka hadlo. Saddexdaa qodob waa dhibaatada maanta ka jirta gobolka SCC. Talabaadii waa waxaan ka hadli doonaa gobolka Awdal. Ta saddexaadna waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaan ku horeeyo SCC, dee sidaan u wada ognahay dhibaato aada u weyn ayaa jirta. Dagaal, dhimasho badan, dhaawac badan, burbur leh ayaa halkaasi ka socda. Horena waan u nidhi, iminkana waan leeyahay, war dagaalkaasi ha la joojiyo. Dowladduna maaragtay dowlad ku-sheegan SNM-na ha ka qaadato ciidamada oo ha ka saarto. Ummadda Laascaanood way tashadeen, way shireen, qaraar bay ku gaadheen in ay rabaan inay madax bannaanaadaan oo waxa ay doonayaan iyagu la oggolaado. Wayna sheegeen oo waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka mid nahay Soomaaliya. Kolkaa taliska mataqaanaa Hargeysaay waa in uu oggolaado, uu aqbalo waxa ummaddaasi ay rabaan. Intii dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafimaadkaa siiyo. Haddana Awdal aan u yimaado, Awdal dee dagaal umaanan ka dhicin, iyaduna dhowr iyo 30 sannadood ayay dhibtaasi ay ku haysaa dowlad ku-sheegga Hargeysa ka jirta ee SNM. Siyaasad xumo, dhaqaale xumo, horumarin la'aan, intaasiba iyadana way haysataa. Maanta sidaa ummaddaasi SCC sida qura ee lagaga bixi karaa ee ummadda maaragtay Awdal kaga bixi kartaa dhibaatada waa iyada oo isku timaada, iyada oo gacmaha isqabsata, iyada oo wada tashata, iyada oo qaraar gaadha. Qaraarkaasina waxaa qura uu noqon karaa waxayaan war annaguna waxaan doonaynaa inaan madax bannaanaano, inaan siyaasadda iyada mataqaanaa aanu ka tashanno, in mataqaanaa horumarka yaga gacantaan ku qabsanno, iskooladayada, dhakhtaradayada, wixii aan u baahannahay inaan u madax bannaanaano oon anagu ka talino oo inan cid kalena nooga talin. Taas ayaan anagu rabnaa inay ogeysiiyaan cid kaste, codkoodana sare u qaadaan gudaha iyo dibaddaba, intaba ha laga maqlo. Annaguna waxaanu leenahay waan inagu garab joognaa taasi. Haddaan iminka Jabuuti u imaado, 23 sannadood ayuu dul fadhiyaa Ismaaciil Cumar. Dhibaatada haysataay waa dee taas kuwaasun bay lamid tahay: siyaasad xumo, iskool la'aan, dhakhtar la'aan, wax alla wax waddankaasi uu ku soo kordhay wax ka dhaca mooyaane ma jiro. Wuxuu maanta weliba sameeyey in uu ummadda maaragtay Jabuuti, dee kuwa Jabuuti dhex jooga uu isku diri jiray oo uu kala jejebin jiray, uu iska hor keeni jiray, inuu dagaala ka abuuro dibadda oo dagaalkan iminka galbeedka ka socdaay ee labadan ummadood ee walaalaha ah ee ummaddan mataqaanaa Cafarta iyo ummadda Ciisaha iska horkeenay, isagaa iska horkeenay. Laba waxna uuga mataqaanaa dan leeyahay. Ta ugu horreysa inay tahay inaynan meel iskugu iman oo inan wada tashan oo inan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee Ismaaciil Cumar Talaxumadiisa aynan iska qaadin. Talabaad uu ka leeyahayna waxeeyaan, isagu waxa aad moodaa inuu ku dhaartay in maaragtay gobolkan aynu wada degannahay, ma garanaysaa, Geeska Africa aynan degin, oo isaga inta dhulkaasoo dhani dhibaatada ka jirto dee isagana waa laga jeesanayaa, oo in uu dadka wax iskaga jeediyo ayuu rabaa. Ummadda reer Jabuutaay, sida qura ee dhibaatadaasi aynu kaga baxaynay waxeeyaan inagoo wada tashanna, inagoo isku nimaadna, inaga oo si mida uga hortagna Ismaaciil Cumar. Waa sida qura aynu dhibaatada kaga baxaynahay. Waxaan hadalkayga imika kusoo gabagabaynayaa oon halkan kusoo dhaweynayaa walaashay Raxma Faarax Kaamil oo ah guddoomiye ku-xigaha ururka Adal. Waxay inoo taataabani doontaa waxqabadkii ururkaasi uu soo qabtay 3dii sannadoodee uu jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.